Waxbarashada oo rag xildhibaano badan ay ka hadleen, anigu waxaan odhan lahaa mid waayadaya in wasiirka loo yeedho waa odhan lahaa. Tan labaad, systemka waxbarashada in xukuumaddu ay beddesho systemkan hadda lagu shaqaynayo ee manhajyada dugsiyada hoose ama dhexe ama sare in wax laga bedelo, policyga inay beddesho baa fiican. Waayo ardaygii oo 8 sannadood ku baranaya af Soomaali baa secondarygii tegaya. Secondaryga tacliintiisu way adag tahay. Sideedda maadadood ee lagu dhigo secondaryga oo mid walba terminology gaara leedahay, ardaygii marka la fadhiisiiyo isagoo 8 sannadood wax ku soo baranaya af Soomaali, way adagtaas ula qabsado. Taasaa keentay inaanu tacliinta saluugno ardayda dugsiyada markay dhammeeyaan. Anigu marka waxaan odhan lahaa, berigii hore waynu garanaynaa, saddex laba nooc baa loo kala qaybin jiray waxbarashada. Ragga soo gaadhay waa soo gaadhay. Ilaa iyo four waxaa lagu dhigan jiray Carabi, imtixaan baa laga qaadi jiray entrance la yidhaahdo. Five buu u gudbi jiray, dugsiga shanaad buu u gudbi jiray. Markaasuu duruustii wuxuu ku qaadan jiray Ingiriisi, hadhowna secondary Ingiriisi kusoo qaadan jiray ardayga. Marka waxa weeyaan isaga oo Carabidiina ka dhisan, Ingiriisidiina ka dhisan buu ka soo bixi jiray dugsiga sare. Hadda waxa weeye ardaygii markaad qiimayso, runtii waxaad mooddaa in wasaaradda lafteedu ay jahwareerisay, jahwareer buu ku jiraa. Waana run mid loo jiga, waayo 8 sannadood ninku baranaya af Soomaali wax marka secondary la dhex dhigo oo la yidhahdo Ingiriisi ku dhigo sideedii maadadood, meeluu kaga hagaagama garan maayo. Anigu waxaan leeyahay policyga siyaasadda dowladda, xukuumaddu ama wasaaraddu waa inay beddeshaa systemkan isaga ah ee 8 sano af Soomaaliya lagu qaadanayo, hadhowna secondary Ingiriiska lagu qaadanayo. Waa mid ardayda ku adag ay ku joogugeen, aan fiicnayn. Qodobka anigu halkaasaan kaga tegayaa. Waa arrin national policy u baahan arrinta ayada. Arrimo badan waanu ka hadalnay. Waxaanu iskuullada lagama maarmi karo, iskuullada maaragtay farsamada gacantoo kale waa muhiim in la badiyo, kuwa mihnadaha hadday caafimaadka noqon lahayd, hadday beeraha noqon lahayd, in la badiyo iskuullada mihnadaha gaarka ah, in la badiyo baa fiican. Waxaana soo jeedin lahaa anugu in kulliyadda beeraha laga dhigo Dayaxa meesha la yidhaahdo. Waa meel biyele, waa meel ahaan jirtay dugsi sare, weligeed ahaan jirtay dugsi ahaan jirtay. In jaamacadda dalka loo abuuro beeraha waa ku talinaya anugu, waana soo jeedinaya. Waxaan kaloo soo jeedinayaa waan odhan lahaa, imtixaanaadka maxaa laga adkeeyaa? Systemkii waxbarashada o dhan baa khaldan. Wasaaraddu systemkan ha beddesho. 50 baa dhacay, 100 baa dhacay, 200 baa dhacay, 1000 baa dhacay, macna samayn mayso. Systemku wuxuu ka khaldan yahay xagga waxbarashada. Anigu arrintaasaan ku noqnoqonaya, adkeynaya. Waxaan leeyahay ha la bedelo, wasiir kale nagu yeela, national plan ha keeno systemkan. Sida.